Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Qodobada warbixinteenna aad ku daawan doontaan hadduu Rabbi idmo waxaa ka mid ahaa hadalhayn badan oo ka dhalatay guddiga xuquuqul insaanka ee dalka Itoobiya kadib warbixin ay ka diyaariyeen dagaalka galbeedka City ka socda, kaasi oo u xagliyeen dowlad deegaankaasi Canfarta, waxayna Soomaalida ku tilmaameen inay yihiin kuwa gardarrada iyo duulaanka cadwada, sidoo kalena dad rayid ah ku xasuuqay qaybo ka mid ah deegaankaasi Canfarta. Dhanka deegaanka Axmaarada waxaa ka jira olole ka dhana kaasi
ay rabto kooxda Fano
in ciidamada militariga ee goboladaasi ku sugan ay dhammaan ka saarto. Kooxda Fano oo marba marka ka dambeysa sii laba jibaaraysa dagaalada ay ka geysanayso iyo weerarada halistaha ee ciidamada militariga ay ku ekeynayso, ayaa saraakiil u hadlay waxa ay sheegeen in hadafkoodu yahay in kursiga ugu sarreeya ee dalkaasi Itoobiya ay ku fadhiistaan. Hadday taasi suurtageli weysana ay rabaan in Itoobiya ay noqoto mid burbur iyo colaad ay u horseedaan. Iyo dowladda Itoobiya ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed horjoogaha ka yahay oo diyaarinaysa in ka badan boqolaal kun oo markaasi ciidan ah oo la rabo in tababar loo xareeyo. Ciidamadan cusub ee la diyaarinaya ayaan la garanaynin halka uu ra-iisul wasaaraha u jihayn doono. Kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijkan kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo. Intaasi ka hor, hadday tahay markii idinku horreysay oo warbaahinta Sahal TV naga daawanaysaan, nagu soo biiro, halkan saaxiib nagula noqda, siina sheergareeya si uu u gaadho saaxiibada kale ee wararka jecel. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay kadib warbaahinta afka Itoobiya ku hadasha ee Addis Standard kadib markii warbixin ka diyaarisay dagaalka ka socda galbeedka gobolka City ayaa waxa ay ku sheegtay in deegaanka Soomaalida ay ku soo duuleen qaybo ka mid aha deegaankaasi Canfarta, kadibna ay ku xasuuqeen dad rayid ah oo deegaankaasi u dhashay. Hay-adaha xuquuqul insaanka ee dalka Itoobiya ayaa la sheegay in arrintani ay xaqiiqda ka fog tahay, sidoo kalena ay u xaqlinayaan dowlad deegaankaasi Canfarta, iyagoo kasoo horjeedsaday dowlad deegaanka Soomaalida. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa waxaa la sheegayaa in qadiyadda galbeedka City ay meel fog iska taageen, kuwaasoo isgarab istaag u muujiyey maleeshiyada Canfarta ee duulaanka iyo boobka ka wada qaybo ka mid aha galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa horay waxa ay u sheegeen in 200,000 oo qoys ay ka barakaceen galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida, kuwaasoo ka qaxay dagaalada u dhexeeya ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida iyo kuwa Canfarta. Hase yeeshee warbixintan ay soo saareen ayaa khilaafaysa tii ay horey u baahiyeen, waxayna hay-adaha xuquuqul insaanka ee dalkaasi Itoobiya u muuqdaan in ay yihiin kuwo gebi ahaanba xaqiiqda ka gabanaya, sidoo kalena aad moodo in dhanka dowladda federaalka Itoobiya ay warbixinadani ay sameynayaan ay ka dambeeyaan, kuwaasoo iyaga ugu baaqaya in dhanka dowlad deegaankaasi Canfarta garab istaag loo muujiyo. Iyadoo dhanka kale warbixinadii horey aynu ku baahinay ay sheegayeen in ciidamada militariga ee dowladda federaalka ay qayb ka yihiin maleeshiyada argagixisada ee Ugugumo, kuwaasoo weerara halisa ku soo qaaday shacabka xoolo dhaqatada ee galbeedkaasi City. Waxayna sheegeen qaar ka mid ahaa ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida hubka lagu soo garaacay islamarkaana si gaar ah loogu beegsanayo shacabka galbeedka City in uusan ahayn mid ay horay u maqleen, kaasi oo ahaa hubka noocyadiisa waaweyn. Waxaana la ogaa in maleeshiya argagixisada ee Ugugumo aysan haysanin hub caynkaas oo kale ah, laakiin ay ka dhex dagaalamayeen qaar ka mid ah ciidamada militariga. Qaar ka mid ah maxaabiis ay soo qabteen ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalida oo waraysi ay la yeesheen ayaa gebi ahaanba garan waayey kuna hadli waayey luuqadda Canfarta, waxayna ku hadleen af Amxaari markaasi ay jajabsanayaan, taasi oo iska caddayd in ay qayb ka ahaayeen ciidanka militariga. Waxaana la sheegay in dhammaan jabhadda argagixisada iyo sidoo kale ciidanka Liyu Booliska deegaankaasi Canfarta ee duulaanka ku ahaa shacabka galbeedka City in midkooda ugu yar uu wato qoryaha loo yaqaano Primeka, halka ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ay ku dagaal tegayaan qoryaha AK-47 loo yaqaano ee yaryarka, kuwaas oo iyaga aan ahayn kuwo lagu dagaal tegi karo. Ciidanka Liyu Booliska deegaankaasi Canfarta oo dhibaatooyin xooggan ka geystay dhowrkii sane ee ugu dambeysay galbeedka City, iyo sidoo kale in ka badan 2,000 oo qoys oo shacab Soomaaliyeed ah oo ka qaxay dagaaladaasi ayaa weli aysan ka joogsanin xabaddu, isla markaana ay ku sii wadaan dagaalada iyo xasuuqa ay ka geysanayaan galbeedkaasi City. Waxaana la yaab noqotay in hay-adaha xuquuqul insaanka ee la rabay inay kala dhexdhexaadiyaan islamarkaana ay ka hadlaan duulaanka Canfarta ee ay ku hayaan dhulka Soomaaliyeed, waxa ay garab istaageen dowlad deegaankaasi Canfarta iyo jabhadaha argagixisada, kuwaas oo weerara iyo duulaan ku ahaa dhulka Soomaaliyeed. Dhanka kale, kooxda Fano ayaa waxaa la sheegay in weerarada ay sii laba jibaarayso ay ka geysanayso magaalooyinka qadiimiga ah ee dowlad deegaankaasi. Magaalooyinka waaweyn ee dowlad deegaankaasi ay ka mid yihiin magaalada Bahardaar, Gondar iyo Lalibela ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay goobaha iyo saldhigyada ciidanka militariga ay si gaar ah ugu beegsanayaan, kuwaasoo gebi ahaanba khalkhal ku beeray. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga ayaa ka dayriyey ciidamada kooxda Fano oo marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, kuwaasoo weeraro halis ah ku ekeynaya. Kooxda Fano ayaa waxa ay dhowaan soo bandhigtay ciidamo aad u tiro badan, kuwaasoo tayo ahaan la arkayay in ay yihiin kuwo tababar sare haysta. Waxaana dowladda Itoobiya ay sheegtay in kooxaha Fano lagu soo tababaro ama tababarada ay ku soo qaataan dhanka dowladda Eritrea, sidoo kalena ay ka garab dagaalamayaan ciidamo Eritreyaan ahaa. Qaar ka mid ah saraakiisha kooxdaasi Fano oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in dhalinyartii ugu badnaa ee deegaankaasi Axmaarada ay iyaga ku biireen kadib markii ay arkeen xaaladda deegaankaasi Axmaarada uu ku jiro. Muddo sanad iyo bilo ah deegaanka Axmaarada waxaa ka jirta xaalad degdeg ah, taasi oo gebi ahaanba cunaqabatayn laga saaray dhanka dowladda. Deegaanka Axmaarada sanad ayuu jirsaday dagaalka ka socda ee u dhexeeya kooxda Fano iyo ciidamada militariga ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale waxaa halkaasi ku barakacay in ka badan kumanaan kun oo qoys, kuwaasoo saameyn ballaadhan ay ku yeelatay dagaalka ah ay dhinacyada ay ku hardamayaan. Waxaa sidoo kale gebi ahaanba saameyn xun uu ku yeeshay dagaalka ka socda deegaankaasi Axmaarada ardadii deegaankaasi wax ka baranaysay, kuwaasoo la rabay in ka badan 500,000 oo arday in imtixaanaadka ah ay isku diyaariyaan, laakiin keliya lasoo diiwaangeliyey 13,000, taasi oo laga arki karo 90% in ardaydii uu saameyn ku yeeshay dagaalkaasi. Waxaana burburay gebi ahaan goobihii waxbarasho ee ardaydu ay wax ku baranayeen, waxaana dhammaan ka wada cararay macallimiintii ardayda waxbaraysay. Ugu dambeynna, dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxa ay qorsheynaysaa in dhammaan dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya ay ka soo ururiso dhalinyar markaasi ay hubeynayso, kuwaasoo la sheegay in tababar loo furayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in uu u baahan yahay 50,000 oo dhalinyaro cusub ah oo markaasi tababar loo furo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu qorsheynayaa duulaan iyo dagaal ka dhan ah uu ku qaado labada dowladood midkood, Eritrea iyo Soomaaliya, oo uu rabo in si xoog ah ama qasab ah uu markaasi bad uga helo. Dowladda Soomaaliya ayaa horey uga biyadiiday, si cadna uga hor timaaday in lagu soo duulo laguna xadgudbo madax bannaanidooda dhuleed iyo midda badeedba. Kadib intaasi dowladda federaalka Itoobiya waxay go'aansatay hadday xeelad wax ku weydo in ay xoog u isticmaasho. Waxaana ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu qorsheynayaa in dhammaan dowlad deegaanada, dowlad deegaan kasta laga soo qaado 20,000 oo markaasi dhalinyaro ah, kuwaasoo la rabo in tababar loo furo kadibna la dagaalgeliyo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa geed dheer iyo geed gaabanba waxa uu u fuulayaa sidii uu u heli lahaa bad markaasi isaga u gaar ah, taasi uu sheegay meesha lagu gaadho 2030-ka in dadka Itoobiyaanka ay noqon doonaan 150 milyan, taasoo suurtagal ahayn in ay noolaan karaan bad la'aan. Isaga oo mustaqbalka dheer ee Itoobiya ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inaanay suurtagal ahayn in Itoobiya iyo qoomiyadaha kala duwan ee ku dhaqan ee faraha badan in aysan bad la'aan sii noolaan karin, ayna qasab tahay inay bad helaan, iyadoo dhanka kale ay soo baxayaan Xama markaasi la xidhiidha in 2 bilood kadib ay hirgelinayaan dowladda Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Somaliland heshiis beenaadkii ay 1dii January ee sanadkan ay ku kala saxiixdeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. Daawadayaal, xogahaasi wixii kasoo kordhana warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.